Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh shacibkii 24kii saacadood ee u dambeeyey aadka ugu faraxsanaa ee faafinayey warka ah in aniga iyo walaalka Usaamina la magacaabay. Runtii sida ay bulshadu noo soo dhoweysay, meeshii doonaan ha joogaane, waxay noqotay mid nagu dhalisay yididiilo iyo rajo. Markaa ta koobaad, mahadcelinta koobaad waxaan siinayaa shacabka. Waxaan leenahay, waxaan u aragnaa in filashadiinaasi ay tahay mas-uuliyad annagana dushayada fuushay, tii marka hore saarnayd ka culusna saaraysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay nagu idinku qadinin, annagana nagu fashilin, maxaa la dhaha, rajada iyo filashada wanaagsan ee aad naga qabtaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenkiisa, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada, waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin in aydaan, waxaan idiin sheegayaa sidoo kale inaydaan aniga iyo Usaamo oo keliya shakhsi ahaan aydaan na cugane, aad halabuurkii iyo suwaanyahankii oo dhan magacowdeen maanta. Waxaan leeyahay dadkaasaa ilaashanaya, waanu ku magacaabanahay, waa run, cidda koowaade laga xisaabtamaya ayaanu nahay, laakiin waa mas-uuliyad ay qaadeen dadka maanta halkan ka hadlay, kuwooda maqanee soo gaari kari waayey intay wakiilka ka yihiinba. Marka saddexaad ee u dambaysa waxaan u mahadnaqayaa abwaanada sharafta leh, halabuurka kala duwan, saxaafadda, dhammaantood halkan ka hadlay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, dee waxaad hesheen kolley meel aad lahaydeen, islahaydeen idinkaa leh ayaa laydin magacaabay. Keligaya talin mayno oo noomaydaan timaadeen haddaad dabeecaddaa nagu ogtihiin aniga Usaamaba. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wada shaqay fiican yeelanno, in aynu horumarinno, madxafkaasi noqdo meel ka ifta waddanka dhexdiisa, meel taariikhdiisa loogu yimaado, meel afka lagu tarmiyo, meel dhaqanka lagu ilaaliyo, hiddaha lagu dhowro, tacliin noqota oo waxbarasho badan soo saarta iyo aqoon isweydaarsi fara badan, ee cilmi baadhis fara badan samaysa, meel noqota soo saarta mustaqbalka dadka kala shiili kara hiddaheen iyo dhaqankeena, maxaa ku soo biiray, maxaa dibadda kaga yimid, maxaa iska beddelaya, madallo wax lagu soo bandhigo, kuwo maxaa la dhahdaa permanent ah iyo kuwo temporary ahoo ku meel gaadha intaba. Gobolladoo dhan baan tegi doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa gobol walba inaanu ka aasaasna xaruntiisa gaarka ah haddii ee beydmo. Hadal badan nooma yaallo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.